Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee taageerayaal tiro badan. Waxaana madashaasi ugu horeynbaa hadallo ka soo jeediyey maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamur, madaxa kaambeynka gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Jaamac Xasan Daaday iyo xubno tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ereeyo soo dhoweyna ku qaabilay wafdiga siyaasi Baashe Cali Jaamac uu hogaaminayo.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa wasiirkeenii hore Baashe Cali waaweyn oo reer Sanaaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaana leeyahay Kulmiye intii u dambeysay maanta alfaa laydiin qaaday, nabadgelyo.
Rag culus oo aanu aanaa filayn baanu maanta haynaa. Aad iyo aad bay farxad u tahay.
Aad iyo aad ugu faraxsan nahay inaan halkan ku soo dhoweyno wafdi aad u ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirkii hore khayraadka biyaha, mudane Baashe Cali Jaamac.
Saanu warka ku haynana, yar iyo weyn waa inay u helan yihiin oo soo dhoweyn yihiin. Maalintii xisbiga runtii ku soo biiray, gebi ahaanba gobolka Sanaag isbeddel badan ayaa runtii ka muuqday.
Guul bay noo tahay haddaanu nahay Waddani. Isbeddel badan baa maxay ahayto iman doona, insha Allah.
Baasha waa nin qaali ah oo gobolka Sanaag qaali ku ah oo aan beel ahayn oo Sanaag oo dhan ah.
Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyo 27 casho markuu dalka haystay buu Buuhoodle weeraray. Dagaal way sameeyaan, laakiin nabad may samayn. Waxay ka tegayaan beelo isdilay, waxay ka tegayaan cudur, waxay ka tegayaan nabad la'aan. Waxaan idiin sheegayaa, taa Buuhoodle ay ka sameeyeen iyo dadweyne reer Buuhoodle ka digtoonaada, midooba. Waxaa waddanka caafimaad iyo nabad iyo bashbash keenaya waddan.
Way ku suntan tahay nin aad loo jecel yahay oo anigu aanan arag baryaha wasiir sidaas oo kale dadkiisu ay u xiiseeyaan. Waxay ka turjumaysaa nin dadka khayrka ku soo celiya, ballanta fuliya, runu sheega, la jooga habeen iyo maalin, ka warhaya dareenkooda.
Siyaasi Baashe Cali Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag Naalaye Axmed Shiikh ayaa dhankooda ka mahadceliyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Muddo badan baan aada u fiiriyey, waan eegay, si cayaar cayaara ugama tegin. Si go'aankan qaatay inaan Waddani ku biirana mu ahayn mid aan si dhib yar ku gaadhay. Waxaan u arkay xisbiga Waddani inuu yahay ama madaxdiisu xisbiga wada tashiga ee aan nin quudha ama laba nin tuurta ku sidan ee dadku ka wada tashanayo. Matal xisbiga Kulmiye ayaamihii ugu dambeysay aan ka quustay, wuxuu ku guul daraystay inuu gobolka Sool guddi kaambeyn oo midaysan u magacaabo. Wuu magacaabi kari waayey. Markii dambe Caynabuu gaar ugu magacaabay. Markii dambe Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex wuu magacaabi kari waayey guddi midaysan. Wuxuu u kala dirdiray jilibo.
Farxad weyn inaan Ceergaabo ku soo noqday anoon beenu sidin iyo dad midaysan iyo reer Ceergaabo midaysan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.